Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahumma laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Wsala allahu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaan rabaa inaan u jawaabo Faadumo Ibraahim oo ka hadlaysay arrimaha Gaza. Hadalkeeda waxaa ka mid ahaa, haddii aan qaldamo waa laysixi karaa. Taasina waa hadal wanaagsan, maasha Allah ayaan leeyahay. Bal ila dhagaysta hadalkeeda.
Ninka dalkiisii oo kala go'ay difaacan kari waaye, ee Soomaaliya ka difaacan kari waaye, ayaa kula Qudus baan difaaci lahaa.
Waa jawaabteedii. Carab iyo Qudus waxay iska soo galeen islaamnimada, waa dad walaalo ah. Israa'iil kuwa muslimiinta ah waa walaalaheen. Muslimiintu iskuma fiirsadaan dhibaatada siday diintu dhigayso. Kamaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri waalxummaa. Muttafaqun calayh. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda ama mathalkooda, fii tawaadihim, isjeceylkooda, wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, wa tacaatufihim, iyo dareenkooda, mathaluljasadi, jir waa la mid. Idaa goortii ishtakaa uu sheegto minhu jirkaasi xaggiisa cudwun, xubin hadduu ka sheegto oo xanuun iyo waxyaabo uu ka dareemo, tadaacaa lahu saa'ira aljasadi, waxaa sheeganayo jirka inta ka soo hartay, bisahri, daal, iyo walxumaa, qandho. Marka mithaal xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka muslimiinta cidoo doono ha ahaado, waa hal shakhsi oo kale. Haa, hadduu ka sheegto xubin ka mid ah jirkiisa dhaawac ama xanuun hadduu ka sheegto, waxaa sheeganayo jirkiisa inta ka soo hartay daal iyo qandho. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen oo lama dhihi karo waa xadiis daciif. Tusaale ahaan, waa qof farta ka xanuunsaday, qofkaasi jirka inta kale way xanuunsanayaan. Sidaa weeye. Marka xasuuqa Falastiin loo geysanayo oo walaalaheena ah waa wax aan ka xanuunsanayno. Qofkii aan xanuunkaasi la qaybsanin waxba kama duwano Yuhuudda Israa'iil ee gaalada ah. Soomaaliya meelo badan ayaa laga bannaan baxay. Waxay muujiyeen shucuurtooda dadkaasi walaalahooda ah oo Gaza lagu xasuuqayo, shucuurtooda ayay ka muujiyeen, waxayna xanuunka la qaybsanayaan walaalahooda Falastiin. Waayo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay, qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo. Maxay walaalo ku noqdeen? Waa diinta Islaamka, kalimatu laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah. Ya taas ayaa walaalaysay, taasay walaalo ku noqdeen. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi xadiis kale: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabbaka bayna asaabicihi. Almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, qofka kale oo mu'minka ah. Mu'min yaa waayo? Waa qofka Alle iyo rasuul rumeeyey. Kalbunyaani, dhis oo kale ayay isku yihiin. Kaafkan waa kaafu tashbiih. Dhis oo kale ayay isku yihiin. Yashuddu, adkaynayo, bacduhu, qaarkiisa, bacdan, qaarka kale. Washabbaka, wuxuu isgeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, bayna asaabicihi, farihiisa ayuu isgeliyey. Haa, marka mu'miniintu saas ayay isku yihiin. Bal ila dhegaysta hadalkeeda.
Reer Bini Israa'iil baa dhulkaa iskale. Reer Bini Israa'iilla gaal iyo islaamba way leeyihiin, waayo haddii Falastiiniin dhulta dhul loo hayo mar horaa la dejin lahaa. Haddama garta oo laba dowladood ay noqon lahaayeen. Markaad adigu dadka intii u dambaysay gowracdana, dee ha cabanin. Harada Tanganyika ayaa la damcay in la dejiyo oo ku taalla Africa. Reer Africa waxay yidhaahdeen, war nimankaad meesha dejinaysaan waayo? Waa Israa'iiliin baa la yidhi. Waxaa la yidhi, sawkan maaha Qudus iyo halkii dadkoodu iyo awowyaashood ku aasnaayeen ay tahay? Dunidu waxaynu ognahay cid meel leh goor xorriyadda la siiyaba waa la siiya. Cid aan meel lahayn oo iyadu markii horeba iska tagtay meeshaasoo bannaanna, dee waxba lama siiyo. Soo lama socotid? Laba daloo darisan noqda.
Jawaab: Masjidka Qudus waxaa loo dheelmiyey Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, siduu Alle inoo sheegay. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa alladii baaraknaa xowlah. Alle wuxuu leeyahay: Subxaana, waxaa nasahan oo waxaa hufan, xumaato dhan ka nasahan, alladii allihii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen, min almasjid alxaraami masjidulxaraam ka dheelmiyey, minta waa ibtidaa'i, ila almasjid alaqsaa masjidul aqsaa u dheelmiyey oo Baytulmaqdis ah, alladii masjidkaasoo baaragnaa aan barakayna xowlahu hareerihiisa. Bal fiiri, meesha maanta laysku dagaalayo waa Qudus, Baytulmaqdis. Haa, Baytulmaqdis weeye. Marka Baytulmaqdis agteena xurmo ayuu ku leeyahay oo waxaa iskale dadka muslimiinta ah. Haddaba ummatul Muxamed masjidka Qudus ayagaa iska leh, waayo ummadda hadda joogto adduunyada oo dhan waa ummatul Muxamed, ha noqdo cajam iyo carab, ciddoo doona ha ahaado, waa ummatul Muxamed kuwooda muslimiinta ah. Teeda kale, Qudus waxay qiblad u soo noqotay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ee masjidkaas miyaa iska leh gaalada Israa'iiliyiinta? Subxaana Allah, maya, iskama laha. Weligood muslimiinta way u soo dagaalami jireen, xataa Nebi Moxamed saxaabadiisa ayaa u soo dagaalamay Qudus. Falastiin asalkooda heer Kancaan ayay ahaan jireen, laakiin waxay noqdeen Carab. Tusaale, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq aabbahooda waxaa la dhihi jiray Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Isxaaq wuxuu noqday reer Bani Israa'iil ayuu noqday, halka Nebi Ismaaciil uu noqday Carab, maadaama aabbihiisa Nebi Ibraahim uu keenay magaalada Mako. Nebi Ismaaciil hooyadiisa Haajara iyo Nebi Ismaaciil oo yar ayuu Maka keenay, meel u dhow buurta Marwo iyo Safwa. Wuxuuna Carab ku noqday Nebi Ismaaciil xagga deegaanka ayuu Carab ku noqday. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ku abtirsaday Nebi Ismaaciil, Nebi Maxamed xagga deegaanka ayuu Carab ku noqday. Waa Carabtii la carabeeyey ee Nebi Maxamed Carabta qadiimiga ah ma ahan. Taasna waxaad ka helaysaa siirada uu qoray Ibnu Kathiir. MB fiiro gaar ah: dhulka muslimiinta hal ayuu ahaa oo qofka muslimka ah arlada muslimiinta baasaboor lagama rabo, shuruudna laguma xiri jirin. Laakiin gaalada ayaa dhulkii kala googoysay oo ka dhigtay waddamo waddamo u qaybisay. Qudus waxaa iskale muslimiinta ee Israa'iil kuwooda gaalada ah ma lahan. Ogow, Israa'iiliyiinta gaalada ah waxay soo galeen dhulka Falastiin, ayay iska soo buuxiyeen, guryahoodii ayay kireysteen, khaasatan qaybta dabaqa ayay kireysteen. Marka ay tiradoodu badatay ayay waxay xoog ku qabsadeen dhulka Falastiin. Ma waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ka xumaaday Gaza dhibaatada lagu haayo Yaa isbitaalkii la weeraray miyaad leedahay waxba nagama gelin? Haa, teena haddaan Soomaali nahay, teena leh aan wax ka qabanno, teenaan wax ka qaban la'na. Taasi hadal qalada weeye. Warkaaga inta yar ee ka dhiman, dadka muslimiinta waa dad walaalo ah, xanuunka isla qaybsanayaan, waa kaasuu isku soo ducaynayaan. Intaas ayaa lagaa rabay. Ilaahay hana waafajiyo wixii hanuun ah. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab.